Rabbi naxariisi jannaha siiye, waxaan ka qayb galnay aaskii loo sameeyey marxuum Saciid Yuusuf Cali oo ahaa wariye ka howlgeli jiray telefishinka Kalsan oo xalay nin toore watay uu ku dilay xaafadda Seebiyana, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Aaskan oo ay ka qayb galeen ehelka marxuumka, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Kalsan oo ay shaqo wadaag ahaayeen ayaa ka dhacay qabuuraha Muqdisho, degmada Hiriwa ee gobolka Banaadir. Intaan marxuumka la aasin ayaa salaada janaasa ah waxaa lagula tukaday halkii lagu aaseeyey. Cabaas Yuusuf Cali oo ah walaalka marxuum Saciid Yuusuf iyo Felis oo dadka ehelka la-ah ka mid ahaa ayaa warbaahinta la wadaagay dareenkooda.
Ani Siciid aan asi lama sheegi karo, yaraanteena isla soo kornay. Halkii markii aan yaran ilaa hadda isla socona, dad isku fircoon iskugu dhowna waa ahayn, waan isla dhalana. Marka qabrigiis khayr baasa Allah ka dhigo. Haa garatay kulligeen insha Allah. Waa iga weynaa, waa iga weynaa Siciid.
Anigoo Filis Maxamed Cali, Siciid Yuusuf Cali anoo walaashiisa, Allah u naxariisto, gacan ka xaqdaranaa dishay. Allah u naxariisto walaalkay. Waxaan dalbanayaa ninkii dilay in dowladda sharcigana la marsiiyo.
Xaliime Xiire Kulmiye oo ahayd gabadhii goobjooga ka ahayd markii uu dilka dhacayay ayaa sheegtay in shaqsiga dilay Saciid uu doonayay in iyada uu dhibaateeyo, laakiin Saciid uu damcay in uu ka badbaadiyo, sidaana uu ku yimid dilka loo geystay wariye Saciid Yuusuf Cali.
Wiil aan aqoonin oo suuqa ugu dulmiyey oonoo la dagaalayo, wiil suuqleyda kamid oo nabadoonkeena oo Siciid la dhahayo, oo yiri joog gabaryaa soo dhaqaaqine, oo wiilkii aada war gabadhan waan kaa celiyay kuma soo socotay bax ayuu hore u galay. Kabacdi marka hore u galay aniga feer oo malaynaya toorey noqotay, ninkana wuu cararay, aadmigaa qabtay. Siciid Allah u naxariistee marxuumkaas aniga u idaanaya wiil suuqleyda ah.
Siciid iyo ninka dilmay yaqaaneen?
Ma sheegi karan is yaqaanin in kale.
Adiga ninka ku dulminaya aqoon ma lahayd?
Aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed. Aniga ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayo, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhaha soo dhaqaaqin gabar yahay joog, asigoo u jeestay gabadha waa ka celiyay bax, nin iska baxo yiri, feeran buu malaynaya kor u galay.
Mawliid Sheekh Maxamed Urur, agaasimaha xafiiska Muqdisho ee Kalsan oo goobjoog ka ahaa halkii lagu aasiyey marxuumka, ayaa tacsi u diray ehelkii uu ka baxay marxuum Saciid Yuusuf Cali, saaxiibadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Horta madhinta waa Alle. Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxay soo ka dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Wuxuu ka mid ahaa tiimka ugu muuqmuuqda ee riboodyada ee gobolka Banaadir. Saacadiis ayaa xalay ku ekayd. Xalay abaara 7:30 fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale ka soo kordhay iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin Siciid waxaan dareensannahay inaysan ahayn sababta uu dhintay mid la dhihi kara hadda qofkaas wuu cabsanaa iyo waa lagu qaldamay. Sababtoo anu waxaan ugu tegay qolkii uu ku jiray Istaal Madiina isagoo meyd ah, intaas eriyadan saablayda ilaa iyo caloosha shan tooriiba ugaga taalay, afar mise shan midkood bay ahayd. Marka de qof waxaa laleeyahay gabar baa nin soo eriyaday, ninkiiba gabadha ka qabtay, gabadhii waa carartay, tooriyadii wuu la soo baxay, kadib buu waxaa waaye suu raba ka yeelay. Marka taas ma dhihi karo wax hadda marmarsiyo noqon karta. Marka walaalkeen aduu alcumuum waa dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay isagana ha ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Shaqsiga dilka u geystay marxuumkan ayaa waxaa la sheegay in uu gacanta ugu jiro laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, mana jirto macluumaad ay hay-adaha ammaanku ay la wadaageen warbaahinta taas oo ku aadan dilka marxuumka. Wariye Saciid Yuusuf Cali ayaa ku dhashay degmada Dharkenley ee Muqdisho sanadka markuu ahaa 1987-dii. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Madiine Warsame. Wuxuu sidoo kale uu nasiib u yeeshay in shahaadada koowaad uu ka qaato jaamacadda Horseed ee Muqdisho sanadku markuu ahaa 2019-kii. Saciid ayaa in muddahay ka mid ahaa wariyaashii ka shaqeynayay warbaahinta dalka, wuxuuna ahaa shaqsi firfircoon, xushmad badan, howlkar ahaa, wuxuuna sidoo kale ku sumtanaa nabad jaceyl, mar walbana maslaxadda ayuu ka shaqeyn jiray, waana midda keentay inuu dhinto isagoo maslaxad raadinayay. Ugu dambeyntii marxuumka ayaa ka tegay laba caruur ah iyo hooyadood oo xaamilo ah.
Axmed Xasan Ibraahim, Kalsan, Muqdisho.